Asalaamu calaykum. War Cabdullaahi, ee waran hooyo? Walaahi nimcadiisa waa lagu fiican yahay hooyo, Ilaahay barwaaqadiisa. Waa wiilkii walaalka ahaa. Haa, gabadhii haddana hadda laba labay u dhashay, uurna waa u leedahay. Haa, gabar kalena hadduu doonay. Shaqa ma jirta hadda, waa iska reera badsanahayaa hooyo. Waa la fiican yahayo, aniguna waa iska xanxanuunsana hooyo, lugaha iyo meelahaasaa layga hayaa. Marka wallaahi dhakhtar inaan aado waa iska rabe. Wakaasaayo abti naftiisu waa gabar kale asna la soo hadda rabaa inuu guursado oo arooska in laga kaalmeeyuu rabaa. Abti Maxamed waa la fiican yahayoo si kale waa la ladan yahay. Anigu lugaha iyo iska ka xanxanuunayo, dhakhtar inaan arko aad baan u jeclaan lahaa. Dhakhtarkiina hadda meeshan waa wax qaaliyo, lama goynayo. Yaa haa, bishii hore hooyo dhakhtarkii haddee waa tegay, waxba alla igama dhigin. Maxay haytay? Haddana waa inaan dhakhtar kale isku soo fiiriyo. Amaa gabow ku hayaaba hooyo? Gabow aniga igama dhowee. Maxay haytay? Heblo aniga 22 sano iga weyn iyo heblo aniga 8 sano iga weyn oo de afraadayda kor uga sii weyn. Yaa gabar yaroo halkaan ordaysa hooyo. Ee anigu waa iska xanxanuunsanaysaan idiin soo korinayay oo maxay haytoy keligiin aad idinku soo rafaadayo. Ahaa, cid idinla kiin korisay jirino. Hayt odaygu meeluhu iska wareegi jiray, waxba idinkama ogeyn. Markaasaa hooyo aniga hadda waxa weeyaan rarkiibaa iga batay saan idiin korinahay. Waagan adiga uurkaaga lahaa meeshii xanuuntay halkaas dhabarkaa wali xanuunaysa. Ahaa, marka hadda walaalkaana shaqa maaye, faamiliguu badinayaa. Waa gabadha labaad arooskaa laga soo bixiy. Anigana ii soo dir hadda lacagta daawada ii soo dir hooyo. Kheyr Allah ku siiyo, ha kuu duceeya Ilaahay, ha koleybaana muslimka aabiyo hooyo Allah kaaga dhigo. Weligaaba adaa ducaysnaydo, ciddaan Ilaahay kuugu bixiye. Haddaadan adiga ahayna dareerkana waa dhibtoon lahaa. Yaa hooyo, arrin baan kuu soo wacayaa. Hadooyo, haa, ii sheeg bal. Ilaahu Allow khayr ka dhig. Ma shaqadii baa lagu hagaaji? Maya, shaqadiibaa maya. Allow khayr ka dhig, ii sheeg hooyo. Haye, haye, gabar baan guur ku heshiinaa. Haye hooyo, gabadhu yay taha? Ma dadkeenna hooyo? Waa war Soomaali dadkao dhan baa wada eh. Gabadhu yay taha? Meelahaanay ku korta, kuwii dabadahan ku koraybaa, kuwaas naf badan lagama sheegaynaye. Hooyo, waxaa weeyaan guur reerkan adaa u maqan. Welina doqoshkii aabbahaa ka dhintay yaan ilaa hadda ku jirnaa. Ciddan weli guri umaadan dhisin, qofna umaadan dhoofin. Waa guursanayaa hooyo. Haddee waxa weeyaan maxay toy midda kale, gabadha abtigaa dhalay, Abti Cabdulaahi gabadhiisa, yaanu mar hore la hadl. Gabar la mida iyo gabar la quruxa iyo gabar la sharafa ma jirta hooyo. Haa, hadda maantana waad iska garanaysaa. Maxay tooy? Ahaa, haa, waa la iska daayay guurkii dadka la isgurguursan jiray. Sidii waxaana u dhecdheceenba colaadahan iyo waxaana say u dhaceenba la iska joojiya. Marka haddee Gabadhaanan ciday tahay baadan garanayn oo maxaa kugu dhacay? Aadna ma isbedesh, sababaadan gabadhaad guursanaysa u wareysanaynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa maxaa tiri? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa ka timi? Ilaahow kuwaas hana soo gelin, kuwaas Allow hana soo gelin. Ooyo, taasu nama soo gelayso. Reebal annagu isma guursano. Waabaa awowgay islaanu ka soo gashay, farac fiican ma lahan. Awowgay waa islaanka guursaday, waa laga wada hadlay, dib dambe ayaan looga guursan baa la yiri. Marka hooyo, taa hadalkeeda xagga iska dhigo, waa kuu duceeyo. Ducaa qabow, waa ku baryayaaye hooyo macaanow, hana soo gelinin. Waxaan abkood iyo awowgood la garanaynin hana soo gelinin. Maxay haytay dumarka dhulkaas joogana iyo ku xulina bela laga sheegaye waxaa ku darsan. Maxay haytay gurigaana noo dhis, abtina soo caawe, wiilkaana gabadha labaad arooska ka bixi. Yaa wiilkii iga yaraabaa hadda labaysanayaa. Hadda hooy, adigu dabad baad joogtaaye, markaad timaadaan gabadha abti kugu daraynaa. Abti haddaan abti la hadlaya, gabar waxaa la joogta aadan malayn karin oo u joogto laantaas la ego hadde ree abtigaagaad garanaysay. Hooyo macaane, duca qabe, hadalka badan iga jooji, dhagahaya xanuunaye. Hooyo, waa xanuunsanahay, xalow dhanna waa iska xanuunsanaaye, hadalka badan waa idhibayaay, iga jooji. Waan kuu duceeyay, yaan abaar kugu dhicin. Saan ku iri yeel haddi duca haddaad rabto, waa walba waa kuu ducayn jiraye, saad rabta yeel, habaar yuu iga kaa dhicin. Hooyadaa lalama murmee, habaarka waa jeclahay. Xagaadka warma gabadhaanaad hadda barataad jeceshaha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, reerkan maanta adaa u maqano America u jooga. Marka guur haddaad rabtana soo qaada sharciga, markaad qaadataan halkan gabadhii abti lagaaga darahayaaye. Laakiin annaga nama soo gelinaysid, dadkaadan aqoon iyo reer hebelna maba isku soo dhowaan karnaba. Marka xaasla-aan ma joogi karaa? Awalbaa joogtaa, iska joog. Haddaa xaasla-aan la joogi karin, ma balaayadaad gundaha uga dhacaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, wiilkana arooska ka soo bixi, arrinkaa baladhow baan ka wada hadlaynaa. Gurigaana noo dhis, abtina gabadhii reerkii waa ka doonaya, bal u dhis gabadha labaad. Gabadhanna masayrtar iyo umulbixis u soo dir. Marka adiguna markaad timaado kuguma maqli kara gabadhii abtigaa gabaraan ahayn. Hooyo, jacayl iyo waxaasu ma jirta, waxaasna soo gelin, waxaasna ayaan kaa maqlin. Waa kuu duceeyey, duca haddaad iga rabtid waa kuu duceeye, saan ku iriyeel. Maxay haytay time waqtiga badanood naagaha kula sheekaysanaysidna ku shaqee. Ciddaanu naagama rabta, naaga waa ka bateena, lacag bay rabtaaye. Taleefonkana iga dimi, madaxa layga hayaa, dhakhtarka iisoo hormari, lacagtaan dhakhtarka ku tagaayo. Salaamu calaykum. Hayayoy, aha, anaa baa yiri naagaan la aqoon baan guursanaya, naag reebela. Ilaah waa i soo geli. Awowgay baa ka dardaarmay, awowgay, inaan naag reerkaasi aan la guursa. Haa, hadday midu rabtaa afka inta u dhigato, inta guursato, inay halkaa dhuntaa nagu dhegtoy, asagiyo shilinkiisaba afka isla dhigato. Naag hadduu rabo abtigiis oo gabadhiisa guursanaya ee u dhoofinaya, naag kale ma aga maraayo. Anaa dhalay, xaggee naagta iga soo gashay? Hadday rabtaa isagoon guri ii dhisinoon wiilasha wax iigu qabanin, halkaa inay ku dhegto. Haddii aan naag guursadow shilan dambe soo diraaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa Ilaahu naagta sharkeeda iga nabadgeli, naag reebalana ay soo geli.